Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oonu ku soo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay magacaabista madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad. Xiisad ba-an oo laga cabsi qabo in ay ka dhalato magacaabista madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo arrintaasi ay haatan soo baxayaan warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Fartaag uu ka gadoodsan yahay, islamarkaana uu ku sugan yahay doolowda Etoobiya. Haddaba maxaa ka dhalan kara, sideese loogu heshiin karaa magacaabista madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan? Waxaa kaloo qodobada aad ku maqli doontaan, daawadayaal, 21-ka bishan oo shirka isimada Soomaaliyeed ay ka furmayaan magaalada Qardho, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo tegey magaalada Qardho. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo xilalkii ka qaaday taliyayaasha ciidamada booliska iyo barmageydada ee Puntland, islamarkaana ku bedelay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxaa kaloo qodobada ka mid a Midowda Africa oo waktigii u kordhiyey muddo 12 bilooda ugu daray joogitaanka ciidamada AMISOM, islamarkaana aada u dhaliilay lacagta ay Midowda Yurub ka jareen ciidamada nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday waaxda ammaanka iyo nabadgelyada ee Midowda Africa ayaad maqli doontaan. Waxaa kaloo qodobada ka mid a maamul cusub oo looga dhawaaqay deegaanka Xiingalool ee loogu magac daray waqooyiga bari ee waddanka Soomaaliya. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku soo qaadan doonaa gobolka Banaadir oo sheegay inay fashiliyeen qarax lala damacsanaa dad kala duwan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada oo markaasi la qabtay, iyo 15-ka May iyo khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkani waxaa fududeysay shirkadda ama dukaanka Nilis Furniture Design. Waa company, waa dukaan casri oo caalami ah, waa dukaan aad ka helayso qalab casri ah, qalabka fadhiga, jiifka iyo qadada intaba. Shaqaale loo carbiyey ayaa kugu sugaya dukaanka Nilis Furniture Design. Waa dukaan laga leeyahay dalka Turkiga, waa dukaan ku yaala deegaanka Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaa markaasi aad ka helaysaa qiimo jaban iyo weliba shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta. Haddii aad doonaysid inaad la xiriirto, waxaa kaa xigta oo keliya inaad taleefon kor u qaado, isla markaana aad la xiriirto adigoo shaashadda ka dheexan kara ciwaanada kala duwan ee dukaanka Nilis Furniture Design.
Ofarada la dhaafi Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, iyadoo ay socoto qabanqaabo kala duwan islamarkaana doorashada 2016-ka ay soo dhowdahay, ayaa waxaa jirtay in beesha caalamku ay qoraal iyo digniin intaba u dirtay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay kulan uu la qaatay guddiga fulinta ama golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaana laga dalbaday in ay siday tahay u dhaqangeliyaan doorashada 2016-ka oo wakhti yar ay ka harsan yihiin. Haddaba iyadoo taasi ay jirta ayaa magaalada Qardho waxaa la filayaa 21-ka bishan inuu ka dhaco shirka isimada Soomaaliya oo halkaasi ay isugu tegayaan. Haddaba magaalada Qardho waxaa ku sugan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cawad, islamarkaana waxa uu kulamo la qaatay isimada iyo waxgaradka ku sugan magaalada Qardho. Waxaana warbixintaa noo soo diray wariyaheenna Ciiltire.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo safar shaqo toddobaadyadan ku joogay deegaanada Puntland ayaa maanta waxaa qada sharaf soo dhaweyna gudaha magaalada Qardho isaga iyo wafdigiisa ugu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isimada dhaqanka, xildhibaan Cabdirasaaq Dhaghore iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland. Waxaana ajendaha kulanku ahaa sidii xukuumadda federaalku doorkeeda uga qaadan lahayd shirka isimada Soomaaliyeed oo 21-da bisha lagu wado inuu ka furmo magaalada Qardho. Ugu horeyn xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Dhagahoray ayaa wafdiga Qardho kusoo dhoweeyey, wuxuuna baaq u diray xildhibaanada federaalka Soomaaliya inaysan carqalad ku noqon doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2016.
Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga iyo waftigaagu soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa baarlamanka federaalku howlaha ay hayaan. Wakhti kala guuraa lagu jiraa, inkastoo ay qada dhaqan tahay, haddana maasaj ahaan waxaan rajaynayaa fadhigii inaad fadhidaan oo hadda baarlamanku fadhiyo, gaar ahaan howlaha 16-ka 2016-ka loo fadhiyo, insha Allahu inaad insha Allah xeerisaan, qadarisaan heshiisyadii ee ku dhisnaa macaamilada sidii 16-ka wax wanaagsan dowladdan hadda ka dambeeya loo gudbi lahaa.
Suldaan Xaad ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey Soomaali inay walaalo tahay, inay muhiim tahay in layska kaashado soo celinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya.
Nala ku soo dhoweeyo, nala ku casumo, waa mid aanu sidaan ku xisaabtamaynay inaanu bismillahi raxmaan raxiim degaankaygii koowaad iyo kii labaad bay tahay. Innagu dad degan bay wada nahay oo dee reer Boosaasood iyo reer Qarrood waa isla nahay. Mahad Cabdulla Cawad unbaa magaranaysaa oo isaguna guddoomiyihii baarlamaanka labaad ahaa oo isna reer Puntland.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankiisa soo hadal qaaday halka uu salka ku hayo shirka isimada Soomaaliyeed ee 21-da bishan Qardho ka furmaya, wuxuuna la dardaarmay guud ahaan isimada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wafdiga guddoomiyuhu hogaaminayo maanta magaalada nagu soo booqday. Guddoomiyahana waanu wada soconnay, waxaanu ka wada qayb galnay aaskii Allahu naxariistee walaalkeen marxuum Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Guddoomiyuhu runtii waa nin aan isleeyahay dadka waxgalka ah oo maanta Soomaaliya ay u baahnayd ana u baahan tahay ayuu kow ka yahay. Shirkaas insha Allahu sidii aan ku ballannay weeye, wakhtigu waa 21-ka. Madasha waxaa isugu imanaya waa dhaqankii Soomaalida iyo meelaha ka baxsan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland, run ahaantii iyo meelo kaleeto oo aan isleeyahay kulli intaba waa laga imanaya. Ujeedadiisu waxa weeye Dadka dhaqanka ahi uma diriirin.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, wuxuu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Qardho. Dhanka kale, wuxuu soo dhoweeyey shirka isimada Soomaaliyeed ee Boqor Burhaan iclaamiyey.
Waxay ku salaysan tahay xogogaalnimo. Dadka lama mateli kara haddaadan xaaladooda aadan u kuurgelin. Marka salaan diiran reer Qardho iyo odayaashii na soo dhoweynayey dhammaantoodba inaad naga gaarsiiso boqorka u soo jeedinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee uu noo soo dhoweeyey. Waa waxaa weye hanaan boqor weeye iyo gobonnimada soo jeedinayaa in oo dhaqanka Soomaaliyeed meel walba uu joogo in uu ballanta 21-ka bisha lagu ballamay Qardho, boqorku uu dhigay gogosha. Waxa weeye maalin dhoweyto oo aaskii Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle oo dhaqan aad u fara badan joogayna naloo soo wada jeediyey, boqorkuna uu marlabaad meeshaas uga dhawaaqay. Waa gogol aad loo soo wada dhoweeyey.
Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho, xarunta dhaqanka boqortooyada Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda maxaa ka dhalan kara magacaabista madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee maamulka Jubbaland ee uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan la soconnaa in khilaafaad badan uu ka taagnaa magacaabista golaha wasiirada iyo bedelaad lagu sameeyo xubno sare oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Arrintani waxa ay keentay in khilaaf badan oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa magaalada Beled Xaawo in ay timaado, islamarkaana ay iskhilaafaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisii muddada dheer ay soo wada shaqaynayeen oo waa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaana ay tageen waddanka Etoobiya, iyadoo haatan uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag magaalada Doolow, iyadoo halka Maxamuud Sayid Aadan isagana la magacaabay. Haddaba maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka imaan kara? Ma la isku raaci karaa? Waxaa siyaasiyiin u dhuuntoloola arrintaasi ayaynu ka wareysan doonaa insha Allahu tacaala marka aanu aada maqashaan qaabkii wareegtada loogu magacaabay labadaasi mas-uul ee sarsare. Hase ahaatee, dhinaca iyo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu u halgamayaa sidii uu isaga caabin lahaa qaraxyada joogtada ah ee lagu hayo magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr qarax la fashiliyey, islamarkaana qarax lala damacsanaa sidaasoo kale markaasi wax laga qabtay. Haddaba afhayeenka gobolka Banaadir ayaa goobtii baabuurka wax lagu qarxinayay uu yaalay iyo qalab badan oo lagu arkayba waxa uu kula hadlay saxaafadda goobtii baabuurkaasi yaalay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa awooyinkii horeen hadli jiray way ka duwan tahay. Aniga inta badan waxaa laygu yaqaannaa inaan cadowga ummaddaannu leedahay ee ciidamadu gacmahooda ku halaagayaan inaan ka dul qudbeeyo. Wax wixii hore ka duwan baan hayaa. Gaarigan aad u jeeddaan ee gadaashayda yaalla waa gaari ay saarraayeen waxa halkan yaalla. Waxa halkan yaalla waa 7 labtob oo cadowgu leeyihiin weeyaan. Waxaan gacantayda midig ku hayaa liiskan ood u jeeddaan oo qof kasta arki karo, ay ku qoran yihiin ciidankii Ugus ay lahayd. Waa foolyabaagadii Ugus weeyaan. Waa liiskoodii. Shakhsiyaadka lama akhrin karo, laakiin kor waxaa ku qoran liiska ciidanka khilaafada dowladda islaamiyada ama dowladda islaamiga ee Soomaaliya. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidankii geesiyaasha ahaa, gaar ahaan ciidanka NISA ee shaqadaas qabtay, ee ninkii hawshaas hayana gacanta ku soo dhigay, ee gacanta ka haya, oo caawa xiran yahay, gaarigiina haya, qalabkiina soo qabtay. Ciidankaasu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay cadowgu ummadda Soomaaliyeed ee Ugus wuu sii jabayaa. Mar haddaan foolyabaagadoodii hayno, Kombiyuutaradoodiina hayno, gawaaridoodiina hayno. Waxaan is leeyahay waa guul ummaddan u soo hoyatay, ciidankuna way mahadsan yihiin. Ka gobol ahaanna waxaa naga go'an habeen iyo maalin inaan la shaqayno oo aan garabkooda galno oo aan wax alla wixii aan qaban karna aynu qabanno. Ciidankana waan hambalyaynaynaa. Waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii gaarigaas lahaa ee watay iyo qalabkii iyo wax alla wixii raad ahaa ee kooxdaasi lahayd. Gacanta yadda nisay ku jiraan. Baaritaan kadibna waad arki doontaan biidnillahi alkariim sida cadaaladda loo waafajiyo. Aad u mahadsantihin. Waxaa laga soo qabtay degmada Howlwadaag ay ciidamadu ka soo qabteen. Markii la baaro ayaan wixii kaloo intaas dheer oo tafaasiilaadana idiin soo gudbin doonnaa. Waxaan caawa idin tusaynay gaarigan laga soo bixiyey qalabka iyo foolyobaagadaas ood u jeeddaan. Foolyobaaga waxaa la yidhahdaa liiska ciidanka mushaarka lagu siiyey.
Daawadayaal, warar kala duwan ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Midowga Africa oo ballaariyey xilka ama waajibaadka muddada loogu talagalay in ay ciidamada AMISOM sii joogaan waddanka Soomaaliya, iyo weliba Yuusuf Xaaji oo isagu ahaa wasiirkii hore gaashaandhigga ee waddanka Kenya, islamarkaana haatan ah senatarka magaalada Gaarisa, oo cudurdaar weydiiyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee waddankaasi Kenya, oo markaasi ay sheegeen in guddoomiyaha guddiga komishinka iyo xuduudaha waddanka Soomaaliya waa inuu ku laabtaa hadallada ay yidhaahdeen. Waa Isaaq Xasan ayuu raaligelin ka dalbaday. Iyo arrimahaas iyo arrimo kaleba waa noo soo socdaan, iyo Puntland oo xilalkii ka qaaday taliyayaasha, taliyaha Afguduud oo ah taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo taliyo kale, kadib markii ay iskhilaaf soo kala dhex galay. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ka qayb qaatay munaasabadda 15-ka May. Waa munaasabad Geeska Afrika oo dhan lagu qabtay, islamarkaana looga dabaaldegayey maalinta dhalinyarada. Waxaa haddaba hadaladii madaxweynaha Soomaaliya oo halkaa ka jeediyey aanu idinkaga soo qaadnay qodobadan soo socda.
Soomaaliyeedna meel kule meel waxaan xusaynaa maanta waa maalintaas dhallinyarada Soomaaliyeed doorkii ay maalintaas lahayday oo ay dalka iyo dadka u lahayday weli waa taagan yahay. Maantana weli doorkii oo kale ayay leedahay, door xorayn ah oo dalka waa dalkeennii, innaga ayuuna sugayaa, cid kale uu sugaya ma jirto. Biyo gacmahaaga sacabadaada looga haqabeelaa waatii la dhihi jiraye. Dib u dhiska dalkaani dadkaan uu sugayaa, dadka uu sugayaana waa dhallinyarada xooggii ay ku tashanayeen. Dadkeenna inta badan, shacbigeenna inta badan waa dhallinyaro. Waxaan nahay dal dhallin yar oo sidiisaba muxuu ahay, maadaama dhallinyaradiisu dadkiisu ay 80% in ku dhow ay dhallinyaro yihiin. Waxaan leenahay waa dad dhallinyaraan nahay, dad dal firfircoonaan nahay, dal maxaanku yidhaahdaaye haysta awooddii oo wax walba ku samayn lahaayaan nahay. Inaan awooddaasi dalkeenna ku dhisno oo aan wakhtiga meelo badan aanan isaga beerdan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii, dalku waa dalkiinnii, dibudhiskiisana waa mas'uuliyad idin saaran. Wixii aan 20kii sanoo hore wakhtiga nooga soo dhumay yaynaan u noqonin, wakhti dambe yaanu nooga dhumin, yaanan ku habsaamin waddadaas, waddada saxda ah oo dibudhiska dalka, qaabaynta iyo hagaajinta amniga dalka, ka soo noqoshada iyo maxaanku idhahda wacyigelinta dhallinyarada inteeda kale ee ku saabsan nimankaa dhibka badanne ee ummadda Soomaaliyeed gumaadkeeda iyo baabi'inteeda iyo karaamo dilkeeda u istaagay. Nimankaas in dhallinyaradana laga soo celiyo, ayagana la celiyey u baahan yihiin. Waxa awoodda ugu weyn oo sidaa samayn kartana waa dhallinyarada. Idinkaa isgaranaysaan, idinkaa isku dhex jirtaan, idinkaa maxaa kaashada dawladdiinna, kaashada maxaanku idhahdaa hoggaankiinna meel walba uu joogo, heerka ugu hooseeyo iyo heerka ugu sarreeyo. Dhallinyaradaas qalbiga laga khalday, dalkan waa dalkoodii, cafisay leeyihiin. Waa horena waanu cafinay, haddana mar kalean ku baaqaynaa maalinta dhallinyarada awgeed in haddana cafiskii meeshiisii uu ka taagan yahay, oo haddii ay soo noqdaan oo ay ka soo noqdaan dhibaatada dalka u soo noqdaan, cadaawad looma qabo, laga ka aarsi ma jiryo, cid ka aarsanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa oo keliya inay ka tanasulaan fikirka takfiiriga ah ee dibadda nooga yimidaan annagu aanan lahayn, inay ka tanasulaan unbaan rabnaa, oo dadkoodii Soomaaliyeed ee faraha badnaa Ay ku soo biiraan oo ay la jaan qaadaan, dalkana ay dib u dhisaan. Dalkana inay dib u dhisaanaa laga rabaa. Waa intaas inta aan ka rabno. In la ciqaabo iyo in la laayo iyo in maxaanku idhahdaay la waxay midna siyaasadda dawladdana ma aha, rabitaanka shacabka Soomaaliyeedna maaha. Wiilasheenna waa wiilasheenni, dalkaanay leeyihiin, dal kale ma laha, laakiin waa la khalday. Dhallinyaro waxaan leeyahay aan isugu tagno, aan ka soo celinno waddadaas dib u dhiska dalka ah, xurmada iyo karaamada qarannimo iyo haybadda ah aan ku soo celinno, aanan uga calino. Mar kale dhallinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhahdaa, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinni. Marka dhaartii aad muxuu ahaay marteen mar hore, tii unbaa maantana weli taagan. Dalkooda dhibkiisa ayay ka yacni dhallinyarada baaqaas berigaas ay ku hadaaqi jireena maantana weli taagan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Maanta Soomaaliya ha noolaato maa, Soomaaliya way nooshahay, waa jirtaa, waa joogtaa, waa la arkayaa. Soomaaliya ha israacdo waaye, Soomaaliya ha midowdo waaye. Dhallinyaraduna waa xooggii midaynaya Soomaaliya israacinaye, ayagana waajibkoodaas Allaha tusiyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhaaranaysaa oo ay ku muxuu ahay dhaadanayso waa dhallinyaradeeda, waa dhallinyaradeeda, dhinac walba waa dhallinyaradeeda. Dhallinyaro waxaan leenahay fadhiga ka kaca, hawshu waa hawshiinnii, maalintuna waa maalintiinnii, waayuhuna waa waayihiinnii. Garabkiina Allah galo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya maalinta dhalinyarada 15-ka May ayuu ka hadlay. Haddaba daawadayaal, waxaan markaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo ay noo dhiman tahay xiisadda ka dhalan karta magacaabista madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee haatan lagu dhawaaqay golaha wasiirada, ayaa la filayaa in 17-ka ilaa 18-ka bishan lagu dhawaaqo, iyadoo ay ka soo wareegatay muddo 6 bilood ka badan inta uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu raadinayay siduu u magacaabi lahaa xilalka golaha wasiirada, iyadoo haatanna aada muuqato in khilaaf weyn uu ka dhalanay ka dhashay, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo haatan aada moodid inuu arrintaasi ka biyo diidan yahay. Haddaba daawadayaal, waxaan markaan u gudbaynaa dhinaca iyo Xingalool. Maamul goboleed loogu magac daray waqooyiga bari ee waddanka Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay deegaanka Xingalool. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Shuceyb Sheekeeye oo ku sugan magaalada Xingalool.
Afhayeenka guddida siyaasadda maamul sameynta gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Jabiye, oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, ayaa ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya oo guddida siyaasadda maamul sameynta gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya ay u doorteen Mudane Cali Axmed Faatax, ka gadaal shirar muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaanada gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa kan afhayeenka oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillaah, anigoo ah Axmed Maxamed Maxamuud Jabiye, kuna magacaaban afhayeenka guddiga siyaasadda gobollada Waqooyi Bari, waxaan halka maanta ka sheegayaa oo taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 16 in guddiga siyaasadda gobollada Waqooyi Bari ay u doorteen madaxweyne Master Cali Axmed Faatax, Master Cali Axmed Faatax. Anigoo wakiil ka ah guddiga siyaasadda ayaa lay idmaday in aan ku dhawaaqo beresantaha. Waxaa intaa raacaa beresantuhu sida ku qoran jaartarka wuxuu soo dhisayaa si dhaqsale wasiiradiisa. Wasiiradiisa ayuu si dhaqsale u soo dhisi doonaa, isagaa taymka sheegaya. Waxa kale oo uu iyana soo dhisi doonaa wakhtigoo yar daraaddii guddiga kala shaandhaynaysa baarlamaanka Uga qaybgeli doona gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddigii kala shaandhayn lahaydna si dhaqsale ayuu insha Allahu u soo dhisayaa. Intaasi waa fariintii guddiga siyaasadda gobollada Waqooyi Bari. Waxaan raacsanayaa, waxaan u dardaarmayaa barasantaha in uu dalkaa loo doortay iyo waddankaa ballaadhan ku hoggaamiyo si cadaalada, in shacabka gobollada degani ay iska dhex arkaan dhammaantood baan insha Allahu u dardaarmayaa. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa la garab galo. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allahu in Ilaahay xilkaa loo magacaabay oo gobollada Waqooyi Bari shacabkiisu ay u doorteen in Ilaahay ku asturo oo ugu gargaaro. Waxaa xusid mudan, xafladaha barasantuhu waxay ka dhacayaan shanta qaaradood oo adduunka way ka dhacayaan insha Allahu tacaala, oo waad arki doontaan xafladihiisa. Shanta qaaradood oo adduunka ayaa jaaliyadihii iyo dadkii doortayba uga diyaar yihiin. Marka hadalkaa kooban ayaa maanta uu ku egyahay warbaahinteenna iyo nuxurka saxaafadeennu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba, ku dhawaaqidda afhayeenka gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya Cali Axmed Faatax ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay shirar waaweyn ay ka socdeen deegaanada gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.
Waa tahay, madaxda deegaanadaasi ayaa aada u tiro badanaysaa kadib marka la arko maamulada kala duwan ee ayagu sheegaya in ay Xingalool gacanta ku hayaan. Waa tahay daawadayaal, intaanan u gelin qodobada kale, barnaamijkan waxaa responsor garaysay ama fududeeyey kambaniga ama dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa kambani casri ah oo caalami ah. Waa dukaan laga leeyahay waddanka Turkiga oo ku yaala deegaanka Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddii aad doonaysid alaab qiimo leh, alaab taya leh, fadhi iyo jiif raaxa leh intaba, waxaad la xiriirtaa dukaanka Nilis Furniture Design. Waxaad helaysaa dad ku casriyeysan habka soo dhoweynta. Waxaad ka helaysaa oo gacmo furan kugu soo dhoweynayo shaqaalo loo carbiyey. Haddaba la xiriir dukaanka Nilis Furniture Design. Haddii aad doonaysid in aad tagtana waa ay kuu furan tahay, laakiin teleefonka ciwaanada shaashadda kaaga muuqda ka dheeho.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, bal markan aan u gudubna dhinaca iyo Jubbaland, magaalada Kismaayo. Muddo 6 bilood ka badan ayaa waxaa la sugayey bal waxa uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu maanta ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad, waxaana muuqata in badan bishii lasoo dhaafay in xiisado badan ay ka dhasheen kadib markii uu Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland markii uu ogaaday in xilkaasi laga wareejinayo ay caqabado badan yimaadeen. Haddaba daawadayaal, bal aan eegno marka hore intaana waraysiga u gudbin Qaabkii maanta loogu dhawaaqay loona magacaabay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa kan Saabir oo warkaan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xilli dadweynaha reer Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan dunida daafaheeda ay ka dhul sugayeen ku dhawaaqista xubnaha cusub ee xukuumadda Jubbaland, islamarkaana ay sugi lahaayeen xilliga uu dhici doono isbeddelka maamulka Jubbaland, ayaa waxaa maanta oo ku aadan 15-ka Mey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Waxaana ku dhawaaqay afhayeenka maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Max, waxaana ay u dhacday sida tan.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii May 2016, isugu ka yeernay dikreeto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Sheekh Xasan Islaam. Dikreetadaas ayaan rabnaa in la akhriyo, aan akhrino oo insha Allah bidinaha kariim nuxurka iyo ujeedada ka soo baxda ay ku caddaan doonto akhritaankeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaabid madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qeybta 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabitaanka xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, markuu la tashaday guddiga guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah: 1, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. 2, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas-uul ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in ay si hufan uga u gutaan waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhul sugayaa oo keliya in lasoo magacaabo golaha wasiirada cusub ee Jubbaland, kuwaas oo ay si wadajir ah u soo xuli doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cusub, iyadoona la filayo golaha wasiirada Jubbaland in lagu dhawaaqi doono maalmaha nagu soo aadan. Saabir Cabdulqaadir Warsan, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad Maxamuud Sayid Aadan iyo Luga Dheere oo isaga horey u hayay xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa lagu dhawaaqay. Haddaba xiriiro kala duwan oo aanu la sameynay siyaasiyiin kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, waxa ay qaarkood sheegeen inay aada uga soo horjeedaan kana biyo diidan yihiin magacaabista xubnaha madaxweyne ku-xigeenka la magacaabay, iyadoo arrinta ugu muhiimsan oo ay farta ku fiiqayaanna ay ahayd qaabka loo magacaabay Maxamuud Sayid Aadan, sida ay ayagu ku waramayaan. Waxaanu jecelnahay inaynu khadka teleefonka insha Allahu tacaala qaar kamida kula xiriirno si ay markaasi ay uga hadlaan arrintan. Oo waxaa ka mid a xubnaha aan jecelnahay inaanu la xiriirno, waxaa ka mid a Aadan Ibraahim Ow Xirsi oo isagu sheegay inuu yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, islamarkaana sheegay inuu yahay la taliyaha madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu joogaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Haddaba daawadayaal, waxaan insha Allahu tacaala jecelnahay haddii aan daqiiqada helno inaad adinku laftirkiinu nagala qeyb qaadataan, islamarkaana aan ra'yigiina iyo sida arrintaas u dhacday aad nagala socotaan. Waxaana arrintani ay soo socotay muddo 6 bilood ah, waxaana la filayaa golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland Insha Allahu tacaala in lagu dhawaaqo, sida aanu ka soo xiganay sarkaal sare oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu noo sheegay in 17-ka ilaa 18-ka bishan in lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada oo markaasi dhammaystiran, iyadoo qaar kamida xubnihii golaha wasiirada ee horey ugu jiray ay ayagu qaarkood laga dhex arki doono, halka qaar kalena ay iska waayi doonaan wasaaradaha qaarkood oo la kala qaadi doono, maadaama la doonayo in beelaha kala duwan ee Jubbaland dega iyaga markaasi sidii loo qancin lahaa ay uu ku dadaalayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo xubnaha kala duwan ee la taliyayaashiisa ah. Haddaba daawadayaal, waxaan intaanan u gudbin waraysiga aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo warbixin dhinaca Midowga Africa. Guddiga ammaanka iyo nabadgelyada ee Midowga Africa ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in loo kordhiyey muddo 12 bilood ah sii joogitaanka ciidamada AMISOM, oo ah ciidamo u jooga nabad ilaalin wadanka Soomaaliya, sida ay sheegeen Midowga Africa. Waxay Midowga Africa sheegeen in inkasta oo ay wakhtiga loo kordhiyey, haddana ay walaac ka muujinayaan, sida ay warbixinta ku sheegayaan, in Midowga Africa, Midowga Yurub ay dhaqaalihii ka jareen, dhaqaalahaasi oo laga jaray oo ah 20%, halka markii hore uu dhaqaalo ahaa 1028 ayaa waxa uu dhaqaalaha marka Midowga Africa, Midowga Yurub dhaqaalaha ay jareen wuxuu noqonayaa 8828. Hase ahaatee dowlad walba oo ciidamo soo dirsatay waxay iyaduna canshuur ahaan u jaratay 20%, waxaana ciidanka ama ninka sarkaalka ahi ee jooga wadanka Soomaaliya uu qaadanaya 628. Waxaana ay ka dalbadeen guddiga ammaanka iyo Midowga Africa, waxa ay ka dalbadeen in ay lacagtaasi kordhiyaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay raadinayaan dhaqaalo kale, maadaama dhaqaaluhu inta badan aanu ku filnayn. Warbixintaasi waxay naga soo gaartay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, oo markaasi xubin loo kordhiyey dhaqaalihii, macnaha hoos looga dhigay dhaqaalihii 20%. Waxaa kaloo Midowga Africa uu sheegay in 12 bilood oo kale oo dheeraada ciidamadaasi inay soo joogaan loo kordhiyey. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda oo ay ka mid tahay waddankaasi Kenya, oo ninka senatarka magaalada Gaarisa waa Yuusuf Xaaji, oo isagu ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee waddankaasi Kenya, ayaa waxa uu ka codsaday cudurdaar ama raaligelin inay bixiyaan Raila Odinga iyo weliba Kalonzo Musyoka, oo ayagu si xun loo sheegay inay u hadleen kadib markii ay sheegeen Isaaq Xasan, oo isagu ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, ay sheegeen in uu dalkiisa dib ugu laabto, islamarkaana uu iscasilo, xilkana uu ka tago. Waxaana jirtay in banaanbaxay horkacayeen toddobaadkii lasoo dhaafay oo ka dhacay magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya, halkaasi oo booliisku ay ku fureen sunta ka ilmaysiisa, islamarkaana Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka ay markaasi ashtako ka gudbiyeen maadaama aan si xun loola dhaqmay. Haddaba daawadayaal, intaa waraysiga aanu ka gaarayno insha Allahu tacaala, waxaa barnaamijkan fududeysay kambaniga lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddii aad doonayso dukaanka inaad la xiriirto, waxaad ka wici kartaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh. Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah Iyo fadhi haddaad gadato, ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwado bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh. Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato, ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh. Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato, ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar.
Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan khadka teleefonka ee magaalada Nairobi ku jira siyaasiga lagu magacaabo Aadan Ibraahim Awxirsi, oo isagu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, isla markaana ah la taliyaha madaxweynaha Jubbaland oo jooga magaalada Nairobi. Aadan, way maqlaysaa soo maahan?
Si fiican baan kuu maqlaa, Xasan Cabdi, si fiican.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa, bal waxaad ka warantaa sida isbedelkan hadda Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan uu ku dhawaaqay iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad madaxweynaha Jubbaland, sideed u aragtaa?
Horta waxaa xusid mudan inaan kamid ahaa siyaasiyiintii doonatay xilkaas oo doonaysa inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Intaa ka sokow, Doctor Maxamuud Sayid waa oo ah ninka hadda ku guuleystay, waa nin siyaasi ah oo caan ah oo waqti dheer kasoo shaqeeyey Soomaaliya, gobolka Gedo siyaasiyiintiisa kamid ahaa, markii dambe noqday wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, oo aan islamarkaa iyadaa anigu ka ahaa guddoomiye gobol. Inkastoo anigu aan qabay in aan aada u astaahilay xilkaas, haddana Maxamuud Sayid si sidaa lamid ah inuu u istaahilay inuu xilkaa qabto ayaan aaminsanahay.
Waa tahay, laakiin warar baa waxay sheegayaan in uu jiro khilaafaad arrintaasi ka dhalan kara, oo sida markaad eegto madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Fartaag oo isagu haatan Doolow ku sugan iyo siyaasiyiin badan oo adigu aad ka mid tahay, sidaa haddaba aad sheegtay, oo u hanqaltaagayay. Marka maxaad is leedahay, ma la soo dhaweynaya oo siyaasiyiinta kala duwan ma soo dhaweynayaan, mise waxaad is leedahay waxbaa ka imaan karaya?
Horta waxaa la yidhi garalaba nin kama wada qosliso. Waxa weeye kursigan dad badan baa raadiyey. Anigu waxaan ogahay Maxamuud Sayid maba aanu raadinin oo dadkii kursiga raadinayay kuma aanu jirin. Generaal Fartaag iyo siyaasiyiintii kale ee kursiga raadinaysay anigu uma hadlo, iyagaa weydiin kartaa waxa ay arrintan ka qabaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkii kursiga Ilaahay u qoray oo madaxweynaha Jubbaland oo ulahaa xaq dastuuri ah in uu magacaabo uu u gartay ayaa loo magacaabay. Imana muuqato wax dhibaato ah oo ka imaan karta in Maxamuud Sayid meeshaa loo magacaabay.
Waa tahay, laakiin warar baa waxay sheegayaan in horay ay u jireen isfahmi waa, inkastoo aad siyaasi tahay, aad macnaha wax badan Aada arrintaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey adiga laftirkaagu sida la sheegay ee kugu dhalatay oo aadan raggii danaynaya aada ahayd, laakiin waxaa wararku sheegayaan in waxoogaa saluuga ay jiraan. Miyay kugu muuqataa in ay jiraan siyaasiyiin kala duwan, marka taada laga reebo, siyaasiyiin kala duwan oo la dhihi karo arrintaasi way saluugi karaan?
Xasanow, laba waxyaabood weeye. Kursiga ninkii rabay oo waayey dabcan wuu waayey oo wuxuu dareemayaa inuu kursiga waayey buu dareemayaa, iga raali noqo. Laakiin anigu ma arka sabab macquul ah oo keeni karta in uu arrintaas buuq ka dhaco. Waxbaa lagu heshiiyey, waxaan ku heshiinay wax qoran bay ahaayeen, fulintoodana waxaa laga rabi doonaa xukuumadda la dhisi doono ayaa laga rabi doonaa. Marka ma aaminsani inay wanaagsan tahay in laga hor dhaco. Buuqse waa jiri karaayo, hadee markasta buuq waa dhacaa, sabab badanna wuu yeelan karaa. Laakiin sida aan horey u iri, iima muuqato sabab madaxweyne ku-xigeen hal ah oo la magacaabi lahaa oo loo magacaabay siyaasi kasoo jeeda dadkii iska lahaa meesha loo magacaabay dhibaato ka imaan karta, ma arkaya anigu shaksiyan.
Waa tahay, marka
Siyaasiyiinta kale uma hadlo, qaar baa Kismaayo.
Ilaan waad la socotaayoo Fartaag ku sugnaa dhinaca Etoobiya, haatanna Doolow ayuu ku sugan yahay. Fartaag waanu isku daynay inaanu heli weyno, laakiin kolleba siyaasi u dhow oo u dhown daloola arrintiisa ayaa tahay. Ma u malaynaysaa inuu ku qanacsan yahay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee hore ee saaxiib gaara ay wada ahaayeen Axmed Madoobe iyo asaga?
Wallahi sidaan horey u iri, Xasan Cadow, anigu generaalka uma hadlo. Waad weydiin kartaa markii uu telefonka shitaad weydiin kartaa, laakiin daw uma arko in meesha cidna kama bixin. Madaxweynaha laftiisaan geed ka baxay ahayn, qof waliba wakti buu leeyahay, dadkanna constitution baa kala celiyey iyo dastuur. Marka ma arkayo aniga wax hadda laga doodi karo oo meeshaan yaalla, ma arko runtii.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Ibraahim Ow Xirsi oo khadka telefonka magaalada Nairobi aan kula xiriiray. Waxaan rajeynayaa 2 daqiiqo inaan siiyo dadka na daawanaya. Sidee u arki kartaan magacaabista madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo maamulka iyo golaha wasiirada ee la magacaabayo? Sidee baad u aragtaan, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Fartaag oo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo jooga deegaanka Doolow, in sida siyaasiyiin kala duwan ay noo sheegeen in waxoogaa ay uu khilaafa uu ku maqan yahay, isla markaana muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay in dhinaca iyo Beled Xaawo xitaa ay ka jirtay khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo asaga laga dareemi karay, maadaama maamulada halkaa ka dhisan ay iyadoo haatan dowladda Etoobiya ciidamadeedu iyo saraakiishoodu ay haatan garwadeen ka yihiin, isla markaana ay dhexdhexaadinayaan arrimahaasi. Haddaba maxay kugu muuqataa? Sidee u aragtaa? Khadka teleefonka ayaan eegayaa, daawadayaal. Khadka koowaad. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Ha adeer, waxaa la yidhaahdaa Daahir, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Daahir, okay Daahir, hore u gal barnaamijka.
Marka London baan kasoo hadlayaa. Waxaan u fiirsaday sida aada su-aalaha wax u weydiinayso.
Haye.
Waxaad daydayeysaa Axmed Madoobe waxa la dirirahayo unba adigu daydayeysaa miya?
Adigu hore u gal marka, maxay kula tahay adiga?
De waxay ila tahay maamul baa meesha ka jira, maamulkiina waxbuu door. Iminka ninkii hadlahaya waxaad gooldhig uga dhigtay waa la khilaafsan yahay, waxaan wareysan doonaa hebel hebelle, wuxuu ku yidhi waxba ma khilaafsani. Marka adigu maxaad daydayeysaa?
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin ma kuu muuqataa in uu jiro khilaafaad arrintan ka taagan oo Fartaag oo miyayna kuu muuqanin markaad eegto? Ilaa ninku siyaasi waaye, waxa uu hadli karaa, hab ayuu hadli karaa isagoo og, isaga laftirkiisu la og yahay in aanu ku qanacsanayn, iyadoo la og yahay ayuu hab siyaasadeed u hadli karaa. Marka habka warbaahinta looga hadlayo oo hab siyaasadeedka adoon ogin, sidee kuugu muuqataa? Halo, halo. Okay, khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Magacaygu waa Cabdulweli Muuse Dhaqane, waxaan joogaa xeryaha qaxootiga ee Xagardheer.
Intee joogtaa, Riyaada? Halo.
Xeryaha qaxootiga ee Xagardheer.
Ha, xeryaha qaxootiga Xagardheer. Okay, codkaaga aada igu yar. Marka sidee u aragtaa magacaabista madaxweyne ku-xigeenada la magacaabay, see u aragtaa?
Kolley ani fikir ahaanteeda waxaa weye waa cadaalad darro, waayo baalkii sheegeen ninka u qalmay lama dooranin. Waxaa xaq u lahaa baalkii sheegeen kursiga asaga madaxweyne ku-xigeenka in loo magacaabo ninkii usoo halgamay Jubbaland oo ahaa baalki sheegeen Cornel Farataag. Marka anugu fikir ahaanteeda waxaan dhihi lahaa ninka u qalmay.
Waayahay. Marka waxaad leedahay hallo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka maanta iyo Somali Cable oon qodobo kala duwan kusoo qaadano, inagoo intaa kusoo gabagabeyneyna ayaa waxaan jeclahay in aan kusoo qaato xubin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo waramayaa in uu xilalkii ka qaaday taliyayaashii ciidamada booliska iyo birmadka ee Puntland, iyadoo xilkaas loo magacaabay taliyo cusub. Arrintan ayaa lagu soo waramayaa inay sababtay kadib markii khilaafaad uu soo dhex galay taliyayaasha ciidamada booliska oo uu ka mid yahay Puntland sareeyo guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud oo taliyaha ciidanka barmigeedada iyo gaashaanla sare Cismaan Xasan Cuuke oo loo yaqaano Afdoolow. Xilalkii ayaa laga qaaday, waxaana xilkaasi loo dhiibay sarkaal sare oo lagu magacaabo sarkaal sare oo ka mid ah saraakiisha oo si kumeel gaara isaga loogu magacaabay. Madaxweynaha ayaa tallaabadaasi u qaatay kadib markii ammaan darre ay soo wajahday magaalada Boosaaso. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay in arrintaana uu qaatay sababo la xiriiray xaaladda ammaanka ee maamul goboleedka Puntland, maadaama uu arkay khilaafaad ka dhex taagan ciidamada booliska. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay barnaamijkii maanta iyo Somali Cable waa naga intaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor Maxamed Yare. Waxaana intaa kusoo gebagabaynayaa inta aanu barnaamij midka lamida ku kulmi doono. Waa anigoo ah Xasan Cadde oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo diray Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa barobagando iyo dacaayad aan saliga qaad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, mudane Elyaas Barashiil, mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaanna waa telefishinka Somali Cable.